Idin leeyahay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqashaan, halkani waa idaacadda Iftiin FM, iskumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka ayaad idaacadda si toos aad uga maqli kartaan. Waxaan ahay Suleymaan Sheekh Jumcaali Sulan Bukhaari. Waxaa si toosa inoogu bilaabaysa xubinteeni xaaladda dalka, aynu kaga hadalno arrimaha muhiimka ah ee ugu waaweyn ama waxyaaba ugu muhiimsan ee dalka ka jira. Saan hore idinkugu sheegnay ama barnaamijyadii hore idaacadda aad ugu maqasheena, barnaamijka waxaa marti inoogu ah wiil dhalinyaro ah, Cabdinuur Cali Mahdi, leh takhasus dhanka waxbarashada iyo weliba teknolojiyadda. Barnaamijkan waxaa maanta aynu kaga hadli doonaa waxbarashada iyo teknolojiyadda, waxbarashada gobolka Waqooyi Bari iyo weliba sida sare looga qaadi karo iyadoo laga faa'iideysanaya ama loo marayo dhanka iyo teknolojiyadda. Sidoo kale Cabdinuur waxa uu hagaajiyey ama uu hindisay barnaamij M Luqa la yiraahda iyo barnaamij kale Elimu Mashinani. Intaba barnaamijka ayaad ku ogaan doontaane. Ugu horeyn aan microfonka idaacadda kusoo dhaweeyo martidayda maanta. Cabdinuur, inoo soo dhawow.
Waa mahadsanta, Suleiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha aad iyo aad aan u salaamaya. Su walaalkan sheegay, magacayga waa Cabdinuur Cali Mahdi. Waxaan ku faraxsanahay wareysigan maanta aan qaadanayn, insha Allah.
Aad baan kaaga mahadnaqayna, inoo soo dhawow. Ugu horeyn aan isbarane, Cabdinuur Cali Mahdi waa kuma?
Wallaahi Cabdinuur Cali Mahdi horta waa wiil dhalinyare, saa u aragto oday mihi. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, laakiin waxaan kusoo barbaaray magaalada Gaaris. So hadda khaasatan intay ka imaadeen la waan ku wareera badi inaan Gaaris ka imaaday, inaan Wajeer ka imaaday, laakiin maxaan matalaa gobolka Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari.
Ayaan matalaa, ayaan ka imaaday. So Gaaris aan kusoo xoog bartay ilaa form four-ga, kadib Nairobi aan kusoo wareegay. Waxaan suubiyey telecommunication engineering, takhasuska dhinaca warisgaarsiinta. Ilaa muddo 10 sanaan ka shaqeeyey. Kadib baahida jirtay dhinaca tacliinta, tacliin xumada, caruurtii oo maaragtay aad imtixaanada uga dhacayaan iyo iskuuladii oo maaragtay sii daciifaya, macalimiintii ajnabiga oo naga soo cararaya, amni darrada jirta awgeed, waxyaalo badan, baahi badan oo jirta awgeed ayaan uga soo tegay telecommunication engineering, aan usoo galay dhinaca tacliinta oo course maaragtay aan u suubiyey. Dib haddana oo maaragtay aan fasal ugu noqday dara sifa aan maaragtay khibrad ugu lahaado dhinaca tacliinta, oo haddana weli aan ku wada jirno. Alxamdulilah, hadda waxaan ku guuleysanay inaan maaragtay heer walbo maaragtay tacliinta inaan xal u keeno. Hadduu ECD noqdana xal u keeno, hadduu secondary noqdana uu xal u keeno, hadduu jaamacad noqdana aan xal u keenin. Insha Allah xalkana wuu sii socon doonaa.
Waa gartay. Dhanka iyo xal markaad dhahdid, waalidiin fara badan iyo dadweyne fara badan reer North Eastern ayaa ku farxaya, waayo in muddo ah waxay dhibaato naga haysay, sida aad adiga carabka aad uga dhawaajisay, dhanka waxbarashada, tayada waxbarashada aad bay u hooseysay. Imtixaanada qaran marka ay dhacaana qaybta dambe ama dadka countiyada ugu hooseeya ayaynu ka mid ahayn. Marka xalalkaasi kala duwan aad tiraahday, ECD ama fasalada ugu horeysa ee primaryga iyo secondaryga, maxay yihiin?
Niyo horta midda koowaad, Soomaali waxay tiri guriga hoosa laga dhisaa. Caruurta markay foundationka ama maaragtay first level of years of education hadday maaragtay strong ay ka ahayn, which means maxaa laga yaabaa markay dhexda sii marayaan inay waxba sii fahmin. Saa ogtahay hadda waxaa lagaga sheekeynaya maaha macnaha dhibaatada ka jirta ECD-ga iyo tacliinta dhinaca hoose. Maanta haddaad magaalooyinka Wajeer ama Gaarisa dhex marto ama Mandera ama gobolada Waqooyi Bari khaasatan, aad la kulanto cunug grade 1 ama grade 2 ama grade 3, haddaad damcda inaad Ingiriis ku sheekaysatiin ama aad damcda inaad maaragtay la yar sheekaysato, waa la yaabaysaa macnaha levelka ay joogaan iyo macnaha si macnaha cunuga 5 sano ama 6 sano iskuul soo dhiganayay, maxaad arkaysaa inuu iskuul aadin bay u eg tahay, macnaha illiterate u egyahay cunuga iskuul u aadaa.
sheekaysato,
Nairobi iyo maaragtay countiyaashan horumareen imaw, waxaad arkaysaa cunuga nursery oo PP1 aadaya Ingiriis ugu hadlaya. So markaan isweydiinay, especially aniga khaasatan markaan isweydiiyey, aan is dhahay dhibka intuu ka socdaa, maxaan arkay cunugii af Soomaaliga garanaya ama af Booran ama af Garre ama af luqadiisa hooyuu garanaya. Waa garan dhulka Waqooyi Bari afkaana hooyaan garanayna. Cunuga markuu hadal baranayo, fasalkii ay imaatay, fasalkii maxaa u kulmaysaa buugaag ku qoran af ajnabi, ama waa Swahili ama waa Ingiriis. See wax ku barani? Macnaha maxaa la rabay? Waxaad garanayso inaad isticmaasho sifa aad ku barato waxaad garanaynin, sooma? Laakiin ka waran wixii aad garanaynin haddaad kusii barato waxaa sii garanaynin? Bugaagta Ingiriis ay ku qoran yihiin, macalinkii Ingiriisu ku hadlaya, Swahili lagu hadlaya, so environment kala imaatay.
Cunugii lama qabsanayo. Research badan oo ay suubiyeen UNESCO iyo maaragtay idaacadaha hay-adaha waaweyn maxay tusaysaa cunuga the first few years oo sanadooyinka ugu hore in afkiisa hooyo lagu baro, because luqadaasuu garanaya.
Sanadaha ugu horeeya.
Adiga maanta lagu dhamaanta af Faransiisa lagu baraya, af Faransiisana lagu baraya, see ku baranaysaa? Ma baran kartid. So dhibaatada jirta waxaan aragnay cunugii afkiisa hooye yaa la tuurin. Cunugii afkiisa hooye ha hor usii socdo, ha ku barto. Hadda maxaan ku faraxsanahay manhajka KICD, syllabuska CBC ga cusub, the new competency based curriculum, wuxuu qorayaa in caruurta afkooda hooye lagu baro. Qola hadda KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, buugaag ayay qorayaan uu turjumaya afka hooyo. So waa macnaha waa wax hadda lagu soo kacay oo la fiiri oo lais dhahay runtii alailahi afka hooyo laga maarmo, especially the first early yearska ilaa grade 3. So sida daradeed ayaan u keenay xal oo la dhahaa M Luga. M Luga waa offline oo mobile application waay oo aad ka heli karta Play Store, kasoo dejisan karta. Waxaan suubinay maxaa waaye manhajkii ECD ga PP1 iyo PP2 ayaan u bedelnay luqooyinkii wadanka looga hadla, 20 iyo dhowr luqadood aan u bedelnay, anagoo xooga saarayna luqadooyinka maaragtay waqooyi bari. So hadda af Soomaaliga ay af Booranka iyo af Masaiga iyo kuwa maaragtay xoolo dhaqatada ayaan ka bilawnay, waana la ansixi, waa approved by KICD. So ECD halkaas hadda u haynaa. Insha Allah hadda waxaan sii wadi doonaa ilaa gradeka koowaad, labaad ilaa saddexaad, sida maaragtay uu qorayo manhajka cusub.
Hagaag, marka waxaan rabaa inaan ogaano goormeed bilowday barnaamijkan inaad hagaajiso, muddo inta leeg ayayna kugu qaadatay hindisaadiisii?
Niyo barnaamijka horta maxaan bilaabay markaan jaamacadda aan soo bogayay. Maxaan suubiyey master oo education technology, JKUAT. So markii projectkii maxaa la dhahay la imaada technology based project oo caawinaya education. So almost toddoba sideed arday ba ahayn oo gobolada kale ka kala yimid. So nin walba muxuu la imaaday khibrad aan la yaabay oo nooc kale. Aniga waxaa is weydiiyey khibrad cusub oo simulation and modeling wax cajiib haddaa la imaado, luqadii aba la garanaynin. Cunug class 8 iska daa, form 4, cunug form 4 soo bogay yaa maanta af Soomaaliya kugu soo qori text? Because haddaa dhahda maanta wareen form 4 soo bogtay miyaha, meeqaa sana dhiganaysa? 12 sana. Kaale maanta aan sheekaysan, Ingiriis ku sheekaysan ama Sawaaxili, laba erey isma geeri karo. 20 sano cunuga iskuulka muxuu ka hay? So waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay aada loogu xumaada iyo tacliin xumida ka jirta gobolka waqooyi bari. So maxaan is weydiiyey, qofaan luqadda garanaynin maxaa kaloo siin kartaa luqadii uu garanayninba? Because imtixaanada luqadda maxay ku qoran yihiin waa inaad fahanto horta, especially KCSE ga. KCPE ga waa multiple choice-ka. Macnaha waa dooranaysa, answerda waa arkaysaa, waa A, B, C or D.
Primary.
Primary.
KCPE, sax.
Ha, laakiin secondary-ga waa inaad qorto.
Waa inaad fikirtaa.
Maxaa lagu dhahay wadnahaas u shaqeeyaa. Wadnahaas u shaqeeya, nin walba si buu u qoraya, mogtahay? Luqadda dee ku dhaweysa u shaqe see u qori. So which means luqadda horta waa inay iska dhisto. So sida daradeed maxaa is dhahay, nihow, luqadda horta bal carruurta ka dhis inta la gaarin technology cusub iyo waxyaala la gaarin, bal luqadii ka dhis. So program markii macnaha aan dhiibayay proposalka, waxaan dhahay aniga ECD ga rabaa inaan u bedelo afkeyga hooyo. Markaasna ma ogeyn maarata manhajka KICD iyo qoladan kama warhayn, laakiin waa fikrad igu soo dhacdan bay hadda. So way la dhaceen, waxay dhaheen "Niyow, waa arrin fiican." Ana waxaan dhahay cunugii fasalku tegey afkiisa hooyuu garanaya, why afkiisa hooyo u isticmaalayn, u isticmaalaysa luqad weligiis arkin? So UNESCO researchka subisa maxaa kamid ah 40%, 40% wadan, I mean worldwide, dunida dadka wax barto luqadooda koowaad laguma baro, waana dhibaato aad iyo aad u weyn. So hadda alxamdulilah waxa waaye waa wadamo badan baa soo kaceen oo language policygooda aad iyo aad u bedelaan. Wadamada Yurub markaad tagta, kan u yar oo hadda 1 milyanka oo ugu yar oo maaragtay oo hataa maaragtay Gaaris la eg, luqadooda hooya isticmaalaan. Aniga Afrikaanka maxaa luqadii maaragtay gumaysiyaha uu naga tegay aan weli ola xarbinina. So xalkaas waaye xalka aan u keenay ECD.
Marka barnaamijkan goormu soo bilowday? Iskuulkii ugu horeeyay ama applicationkii ugu horeeyey inuu si toos u shaqeeyo goormuu bilowday, sanadkan?
And 2018kii horta waxaan graduate garay 2017kii September. Kadib shaqadayda aan iskaga noqday. Kadib maxaan galay inaan maaragtay aan commercialize gareeyo ideaga.
So markaan dhihi kara aan bilownay oo luqooyinka aan bilownay waxay 2019 bilowgeeda, although 2018 August meelahaasaan bilownay inaan shaacino oo maaragtay idaacadaha imaano, laakiin 2019 ayaan bilownay inaan maaragtay aan iskuullada geyno. So hadda badi wax hadda naga qaadanayo waa dad oo khaas ah, personal. Weli iskuullada maana aadin because iskuullada waxay ku xirneed approvalka KICD. Qolada manhajka waa inay ku ansixiyaan. So qoladaasoo ku ansixina ma aadi kartid iskuullada. Laakiin hadda 4 bil ka hore ayaan loo ansixiyey. So hadda waxay ka bilowday iskuullada aad waa aadi karnaa. Hadda iskuulaa jiraan oo North Eastern macalin la'aan say u badan yihiin oo qaar hataa la xirayba. Iskuul baa hadda jira oo Wajir South ku yaala oo aan maalin hore aan shaaciyey social mediaga inay macalin la'aan ay yihiin. Waa caruur iskuul yar waaye hadda cusub, waa 80 arday, macalimiintana waa laba. Sidaa daraadeed waxaan dhahay applicationkan aan u gelina M-Lugha and then carruurta aan siina, because afkaada hooyo haddii lagu barayo uma baahnid turjumaad waxa uma baahnid.
Turjumaad iyo
Hadduu ku dha kan waa aabahay, kan waa this is my father, hadduu ku dha kan waa aabahay uu kuleeyahay. So wixiina waa touch, waa waxaad taabanaysa oo kugu soo celinaysa iyo waxaad fiirsanaysa, because literacyga badi waa afar: waa writing, reading iyo speaking iyo listening. So listeningkii iyo speakingkii labada waa iska saxday. So writing iyo reading unbaa kusoo haraya. So iskuulka alxamdulillah 20 tablet aan helnay hadda so far haddaan geyna, which means macalimiinta ku yar way kaaftoonaysa. Hadda macalin darrada ka jirta North Eastern waxaa xal u ah, especially ECD ga, waxaa u wala M-Lugha, because cunugii afkiisa hooyo ku baranaya, waalidkiisaa tusaya oo weli iskuul aadin, because afkii hooyo ku qoran yahay. That's the beauty oo maaragtay application buu leeyahay. So hadda waxaan rajeynaya insha Allah inaan maaragtay aad aan usii xoojin doono.
Balaartaan. Waa gartay. Dad ayaa waxaad ii sheegtay inay si gaar ah loo qaato. Horta see lagu heli karaa maanta haddaan irahda waan u baahanahay carruurteena ugu baahanahay M-Lughaaga, qofka hadan dhegeysanaya u dhaha lehe barnaamijkan waan la dhacay, saan ku heli karaa?
Barnaamij laba nooc u heli kartaa. Kan koowaad horta waxaa kasoo dejisan kartaa Play Store.
Play Store.
1000 shilin ku xiran, laakiin hadda 500 aan ka dhigayaa insha Allah. iOS-ka iyo web-baseka wuu soo socdaa, adiga bil gudaheedu waa diyaar waay. Tan kale ku heli karta waxaa waaye maxaan ku siinaynaa tablet oo very high quality. Tabletkii ayaan ku gelinaa appska. So waxaan ku siinaynaa tablet oo si lagu si lasi maaragtay lasii geliyey. Beddelka tablet intaa soo gadatay ii geli aa dhihi lahayd, tablet anaga aan soo xulnay oo maaragtay oo qiimihiisa aada u sarreeyo oo aada u wanaagsan ayaan ku gelinaa. Si tabletkan saa kaa iibinayna. Haddaa tablet aad haysato ama telefoonna haysato oo Android ah, haddana Play Store kasoo dejisanaysaa. Laakiin dadka hadda joogo magaalooyinka weyn, Nairobi oo kale, khaasatan dadka maaragtay oo carruurta magaalada lagu dhalay, appska waxaa lagu qaadaa inay luqadooda hooyo ay ku bartaan. Tacliin hadda inay kusii bartaan ma, because luqadda hooyaa dhumaysa runtii. Dadki waa dhaqan guuray bishii dadka qurbaha ku jiraan. Qof weyn harka 20 jiro nabad haddaa dhahdataa nabad dhihi karina jiraan. So appkaasna aada u caawinaya dadka maaragtay rabaan inay luqadooda hooyo ay bartaan.
Ilaa iyo hadda iskuulada intaan u gudbin barnaamijkan, waxaa jira Elimu Mashinani. Isagana muxuu yahay?
Elimu Mashinani asagana waxaa kamid yahay waxyaalaha solutionka oo home grownka aan u keenay dhinaca secondary. ECD ga waan kasoo baxnay oo aan rabnay inay maaragtay carruurta ay afkooda hooy lagu soo bara ayagoo yar ilaa grade saddexaad. Secondary-ga ay imaatay school maxaad arkaysaa hadda yaaga hadda lasoo dhaafay, sanadka lasoo dhaafay, natiijada way fiicneed, alxamdulilah. Laakiin sanadooyin hore maxaa jirtay hal iskuul oo 70 E la helayo, iskuul maxaa arkay 80 D- helaya. Waa natiijo xumada. Badina waxaa keenaysa maxay ahayd transitionka, because 100% transition la keenay. Cunugii grade hoosu la imaanaya, fahmadiisa hoosu la imaanaya, form one soo galaya, macnaha daryeel fiican lama siinayo, kadib form four aadaya. Taa horta natiijo xumadaas inaa horta wax ka qaban. Number two, macalin yarada jirto. Hadda iskuullada aan geynay oo sagaal iskuul hadda isticmaalaysa e-learningaas oo secondaryga, lix Wajeer iyo saddex Gaaris. Iskuullada markaa geyna badi maxay ku dhahayaan: "Macalin chemistry ma qabno, macalin biology ma qabno," because macalimiinta badi ajnabi way naga soo tageen. So macalin darrada jirta awgeed ayadana maxaan ugu talagalnay inay kaafiso Elimu Mashinani. So Elimu Mashinani basically waa form one ilaa form four ayaan u hagaajinay digital content oo muuqaal leh. Macalin ma arkaysid, laakiin wixii o dhan ba waa animated, waa content.
Haddii maaragtay lagu tusaya chemical reactions, waa lagu tusaya soo muuqaal ahaan, so macalin uma baahnid, wax lagu explain garay waay.
Farsamooyin.
Waxaan kaloo siinaynay past papers 1996 ilaa 2019 oo marking scheme wataan iyo muraajacooyin fara badan iyo mocks oo maaragtay ay suubiyeen iskuuladana oo maaragtay national schoolska. So which means iskuulkii oo dhan baa hal maxaa iskugu keenay gadget yar oo gacanta lagu qabsan kara ayaan keenay. Gadgetkaas oo iskuulka almost wixii qofkii u jiro 100 meters ay isla isticmaali karaan. Haddaad telefoon haysato, wifi ahaana ku geli, khadna uma baahno.
Midka marka Elimu Mashinani ma cod buu leeyahay ama muuqaalka keliya qofka indhaha uu ka daawanaya?
Waa cod iyo muuqaal isku jiraan waay.
Wuu leeyahay.
So waxaan subinayna waxaa fasalkii maxaan geenaynaa laptop iyo projector, because cunug walba lama siin karo tablet. So maanta haddii maado baran rahay oo macalin ay qabin ama haddii rabaan inay muraajiciyaan during the prepska, laptopka la shidi, wifi bahashi yareeda la shidi, wifi ahaanteed waa bahal yaroo server yar, waa gacanta ku qabsan kartaa. Markaa shido waa isku xiriirin, kadib projector derbiga ku dhisan, so speaker yaraa meesha u dhigay, carruurta whole fasalka maxay isla fiirsanayaan wixii derbiga aad ku project garaysay. So maado walbay ka baranayaan. Maxay u fiicantay dhinaca muraajacada, because sabti axad bedelkii balooni waxaan iska ciyaari lahayn maado, because markaad fiiriso gobolka Waqooyi Bari, waxyaalaha keenan natiijo xumada waxaa ka mid ah syllabuska oo xilli hore la bogeynin. Carruurta marka lamaanta iskuul la furayo, usbuuc kadib u imaana, feesaan raadinay, waxaana ka baxday. Iskuuladan kale markaad fiiriso, marka la gaaro form four first term, waa laga baxay syllabuska. Second term, third term wax kale lama qabanayo, waa muraajaca. Anagana maxaa laga yaaba imtixaankii berri inaa weli maanta aad
Cashirka weli la bogin oo la akhrisanayo.
la bogin ba hataa. La muraajaca goorma heshay? So kan maxay ku caawinaysaa carruurta inay sii muraajacaan sabti axadti. Maxaa laga yaabaa because wixii wax gacantaada ku haysato, form one geysani, saddex topic yaa ka bixi karta topics, form four geysan, meesha rabtaa geysan, because iskuulkii form one to form four ba adaa gacanta ku haysataba. So carruurta aaday u caawinaysaa.
Dadka saaxiibada ah ama dadka sidaada oo kale waxbarashada ku takhasusay gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee barnaamijkan arkay iyo weliba iskuuladii aad geysay, macalimiintii barnaamijka see loo soo dhaweeyey?
Runtii hadda usbuucan hadda socdo waxaa liga soo wacay iskuul Lasankur oo aniga khaasatan aan ka soo bogay. Mheshimiwaga hal u qaaday MP-ga areaga. So way soo waceen, waxay xabadda weyna deeqi laadahay, tu kalaan u baahannahay. So macnaha way arkeen macnaha say maaragtay ula u wanaagsan tahay.
Waxtarkiisa.
Iskuullada badi isticmaalaanna marka la gaaro usbuuc ama 2 usbuuc, waxaa laga yaaba sawirro aanoo iska ogeen ina sawir la isoo diro. Aa la dhahaa maanta form two ayaa ku baranayeen physics. Macnaha waxyaalaha waxay ka mid tahay ku farax gelinaya, because wixii aa qabatay aad arkayso inay wax tarayso, macnaha impact waxaa la arkaa ay tahay. So adoo isku jiro sawirka ku soo gela school oo aad geysay last year ayaa ku dhahanayo bahashi weli waa maasha Allah, fasal fasal aa loo galaa, because way ku yartay weli, because hal hal aan qaadanaya mogtahay. Hal maalin maxaan rabay halkii fasalba inay qabtaa, inay haystaan servergooda ay haystaan. So waxaa laga yaabaa inay hal class isticmaalayaan ee maarata isla sheegaranayaan. So wallahi waa arrin maaragtay aad maaragtay ii farax geliso ina iskuuladii iyo macalimiintii badi ay soo wacaan, ay dhahaan yo qalabkii aad u noo caawinayaan, aadana maaragtay ugu faraxsan yihiin.
Waqti adagaa lagu jiraa coronaviruska markuu bilowday sanadkii la soo dhaafay 10 bilood carruurta guryahay joogeen, xilli teknolojiyada in wax loogu barto, in wax lagu barto loogu baahi badan yahay ayaynu joognaa. Arrintan sidee ardayda iyo iskuullada looga faa'iideysan karaa dhankan gaabiska ka imaanaya in caruurtii fasalka si toosa inay u fariistaan waxay akhristaan sida 10kii bilood aan ka soo gudubnay oo kala?
Iyo horta markii u dhacay disruptionkan oo COVID-19, dowladda dhaqdhaqaaq badan bay subisay inay maaragtay isku dayda inuu akhriskii sii socdo, ayagoo barnaamijyo badan maaragtay keenay oo ka mid yihiin in maaragtay qolada KICD ay bilaabeen in raadiyaha iyo telefishinada iyo maaragtay e-learning platforms la keeno oo macnaha carruurta online wax lagu baro. Laakiin su'aasha jirta maxaa weeye, xagga dhinaca Waqooyi Bari waxyaalahan aan ka sheegayna kulli waxay ku xiran yihiin horta infrastructure. Wajeer haddana kaa soo qaada matal ahaan, korontadii horta dhibe, korontadii ayaa dhibe.
Ayaa dhiba.
So which means that TV haddaa qabtada tafac uma fiirsanaysa, korontadii operation iskaga jiraa. Khadka haddaa fiirsana dadka
Internet.
Goboleyaashan horumare ma jirto. Safaricom haddaad gadato 100 shilin, hataa 5 daqiiqa kuma gaarsiinayso, which means oo sheekada online horta waa iska xiraysaa. Raadiyaha imaatay, raadiyaha horta maadooyin badan kama bari kartid, xisaab oo kale kama bari kartid, especially ECD wax ma bari kartaa, laakiin markay imaato Fasalada kore maadooyin maxaa jira oo u baahan illustrations iyo drawings u baahan, horta kuma beri kara adiga. Inteeda kale, cunug walba ama iskuul walba meel buu maraya, heer buu maraya markii COVID ku dhacay. Kii aan gaarin meesha barayso, kii aan gaarin maxaa waxay noqonaysaa muuba gaarinba, adigana hor baa kasii bilowday. Kii dhaafayna gadaala usoo celinaysaa. So wadan idil iskuma keeni kartid through idaacad inay ku wada bartaan. So no challengekeeda badan iska leeyihin. Midda kale oo korontada iyo internetka iyo raadiyaha iyo television, hadda Gaaris oo kale meeqa cid baa television qaba? Television hadday qabaanna meeqaa cunug? Because televisionka adiga naftaada aad baranayso waxay u baahan tahay waxa la self learning iyo self control. Carruurtaana Soomaaliyeed haddaan ka hadla ama carruurta Waqooyi Bari, waxaa ka maqan waxaa waaye discipline oo self learning. Cunug meel fariista maanta dhahay keligaa wax baranaa mar waa inaad dabada ka fiijiso oo waalidkana waa dad maaragtay iska muruq maal eh, waqti uma hayaan. Waalidkan reer Waqooyi Barina waa garanaysaa, carruurta iskuul baa la geeyaa, ma ogi lagama sii daba hadduu dhacay hadduu baasaba. So niyow anaga runta marka la waxyaa macnaha we have a long way to go, especially dhinaca e learning haddii la dhaha. Laakiin hadda qalabkan aan keenay oo Elimu Mashinani khad uma baahna, khad uma baahna. Korontadaas unbaa hadda laga yaabaa inay dhib keento. Contentka o dhanna meeshuu kugu jiraa. Iskuulka o dhanna saa hadda u yeelnay iskuul maxaa la the whole fasal muxuu isticmaalayaa wax gadget yar oo maarata intee la qaada bag la gashan kara. So I think that Elimu Mashinani hadda haddaan wadno, kadibna aan kobcino the infrastructure, the ICT infrastructure haddaan kobcino, I think waa wax weyn baan taraynaa. Laakiin hadda sida hadda loo baahan yahay, sida hadda aan nahnay gobolka Waqooyi Bari, intuu corona dhacay carruurta badi balooni iska ciyaarayeen, wax akhris ka socday ma jirin.
Ugu dambeyntii dhanka iyo dhegeystayaasha ayaa fursad usii rabaa 25-ka daqiiqa inooga harsan. Arrimo la xiriira dhanka waxbarashada iyo weliba midterm break iyo dood waalidiin ay ka keeneen way jireen. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, laakiinse barnaamijka midaan looga baxay waxay tahay fikradda barnaamijkan aad wadaan. Waxaan u arkay caruurta gobolka Waqooyi Bari dhanka luuqadda haddii laga dhiso in caruurta kale countida kale dalka kasoo jeeda ay la tartami karaan.
La tartami. Absolutely.
Saasaan u fahmay.
Absolutely, because waxaa lagu kala tegay maxaa waaye horta luqadii imtixaanada lagu qoray ama lagu baranaya horta waa inaad taqasus taas horta muhiimadda, because afkaada hooyo meesha laguma barayo. Imtixaanka af Soomaaliya dii lagu keeni lahaa carruurta 100 iyo 100 bay keeni lahayd, laakiin Ingiriisa lagu keenaya. So muhiimadda maxaa waaye Ingiriiska haddaan iska dhisno wax kaloo ku dhibaya ma jiro, because wixii maxaa laga yaabaa inaad garanayso fikraddii, wixii waa haysaa, laakiin maanta wixii siday usoo bandhigi Siday usoo bandhigi wixii waa haysaa, laakiin haddii loo maanta af Soomaali ku qor wadnahaas u shaqeeya, waxaa laga yaabaa inaad ama dhegtiisa u shaqeyso biology maaragtay reactionka, waxaa laga yaabaa af Soomaali inaad ku garanayso, laakiin luqadii dadkana waxay fiirinayaan waa luqadaada.
Sax.
Luqadaada hadda iska saxda oo wixii fikraddii aad qorto, because hadda form fours oo kale waxaa laga yaabaa in su-aal lagu weydiiyo, su-aal nin walba si uu jawaabaya wagtid waxay ku xiranta luqadaada ku xiran, luqadda hadaa garanayso. So ani maxaa aaminsanahay gobolka Waqooyi Bari ardayda inay damiin ahayn, laakiin as-aaska laga hadlay, especially dhinaca luqooyinka. Hadda dhalinyaro waxaa arkaysaa jaamacad dhiganaya, laakiin markaad la sheekaysato aad dhahdan yaho bal public speaking iyo Ingiriiska iyo luqadihii bal kaalaya bal waxaan iska dhisnay, waa kuwalba hoos u fiirinaya. Kuwa primaryga iska badaaba, how are you haddaa dhahda, how was your day haddaa dhahda, waa iska istaagaya. Laakiin cunugii damiin maa because nin Quraan xifdi waayo oo maaragtay oo bashaasha waayo, laakiin maxaa waaye maxaa support garaynaynin ama favor garaynaynin the maxaa la dhahaa mode of instructionka ayaa ka xun. Lakin maxaa misan luqadda dee laga dhiso inaan cid walba aan la tartami karno.